Mashruuca qalliimada heerkoodu sarreeyo ee hay'adda Boqor Salmaan ee gargaarka howlaha bani'aadantinimo ee dalka Sacuudiga ayaa maanta laga daahfuray Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Daahfurka mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda IRVD oo qayb ka ah mashruucan. Ugu horreyn, mas'uuliyiinta ayaa waxa ay booqdeen qeybaha kala duwan ee lagu fulinayo mashruucan oo ka kooban 310 qalliin oo isugu jira naf-badbaadin iyo sidoo kale daweyn loo sameynayo 665 ruux oo kala ah rag, dumar iyo sidoo kale carruur. Mashruucan ayaa la sheegay inuu isugu jiri doono qalliimada kala ah qurxinta, qaabka qalliimada, qalliimada carruurta, qalliimada lafaha, qalliinka maskaxda iyo hidde-sidaha neerfaha, qalliimada guud iyo sidoo kale mashruuca samaynta lugaha macmalka ah ee dib u soo kabashada. Hindisahan waxaa looga gol leeyahay in uu bixiyo daryeel caafimaad iyo sidoo kale qalliimo heerkoodu sarreeyo iyada oo loo fulin doono 310 qalliin oo isugu jira naf-badbaadin iyo sidoo kale daaweyn. Waxaa intaa dheer baarista xaaladaha iyo sidoo kale bixinta adeegyada lugaha gacan ku samayska ah iyo dib u howlgelintooda. Hindisaha waxaa u adeegi doona 665 ruux, waxaana fulin doona hay'adda IRVD. Xoojinta doorka iyo sidoo kale tallaabooyinkan waxa ay muujinaysaa ballanqaadka KS Relief ee taageeridda bini'aadantinimo ee la xiriirta dhanka caafimaadka ee dalka Soomaaliya, taas oo xoojinaysa doorka horyaalnimo ee hay'adda Boqor Salmaan ee taageeridda qaybaha muhiimka ah nolosha aadanaha, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Ee gargaarka iyo sidoo kale howlaha bani'aadantinimo KS Relief ay daahfurtay mashruucan iskaa wax u qabso ee qalliimada gaarka ah. Ugu horreyn, waxaa la hadlay warbaahinta wakiilka gaarka ah ee hay'adda Boqor Salmaan iyo sidoo kale safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya, kuwaas oo sheegay muhiimadda ay leedahay howlahan ay sameynayaan.
إجراء عمليات المفاصل والأطراف الصناعية والجراحة العامة والمخ والأعصاب، والتي ستقدم بالمجان بالشراكة مع جمعية IRVD. نشكر معالي وزير الصحة على تسهيل وتذليل كل المصاعب لأن المشروع هذا يرى النور، ونشكر سعادة السفير ومدير مستشفى المدينة على بعد تسهيل الأمور والصعوبات لنا.
لتدشين المشروع التطوعي للجراحات المتخصصة التي ينفذها مركز الملك سلمان في جمهورية الصومال، وتشمل عدة برامج جراحية، منها جراحة التشوهات وجراحة الأطفال والمفاصل ومشروع وجراحة الأعصاب المخ والأعصاب ومشروع الأطراف الصناعية. هذا المشروع يأتي بتوجيهات كريمة من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وصاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظهم الله، وينفذه مركز الملك سلمان للإغاثة والإنسانية. وإن شاء الله هذا البرنامج سيكون امتداد لبرامج أخرى إن شاء الله إنسانية وتطوعية إن شاء الله تقدمها المملكة لأبناء الشعب الصومالي الشقيق. ونشكر معالي الوزير وزير الصحة الذي قدم لنا كافة التسهيلات لتنفيذ هذا البرنامج، وبإذن الله إن شاء الله يستفيد منه أبناء الشعب الصومالي الشقيق.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalliimadan iyo adeegyadan laga fulinayo gudaha Isbitaalka Madiina.
Qalliino campaign, qalliino dhowr ah oo loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideysanayaan oo samafal ah oo ay iska kaashanayaan Markaz Malik Salmaan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo jamciyadda IRVD ay iska kaashanayaan. Qalliinadaas oo isugu jira qalliinada neerfaha iyo maskaxda, qalliinada lafaha, qalliinada carruurta, qalliinada guud iyo sidoo kale xubnaha Ma samaynta xubnaha dadka xubnaha ka go'an, lugaha iyo gacmaha ka go'an oo xubno loo sameynayo. Marka qalliino dhowr ah oo dalka uu u baahnaa ayaa la fulin doonaa. Shalay ayay soo bilaabatay campaign-kan uu soo bilowday, ilaa bishan dhammaadkeedana wuu gaari doonaa ama ugu yaraan usbuuc iyo ka badan ayuu socon doonaa. Waxaa ka faa'iidaysan doono dad badan oo Soomaaliyeed oo baahi u qabay ayaa ka faa'iidaysan doono, ayadoo wax lacag ah baaritaanka iyo qalliinka iyo wax walba aan wax lacag laga qaadaynin. Aad baan ugu mahadcelinayaa mashaariicda noocan oo kale ah ee ay ka fulinayaan walaalaheen Boqortooyada Sacuudi Carabiya Soomaaliya ay ka fulinayaan si dadka Soomaaliyeed loo kaalmeeyo ee dhiban ee aanan awoodin inay qarashaadka iska bixiyaan, aan awoodin loo kaalmeeyo. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale jamciyadda IRVD oo kala shaqeyso Markaz Malik Salmaan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiga mashaariic dhowr ah Soomaaliya in laga fuliyo kala shaqeyso. Ma aha mashaariic badan oo caafimaad ayay nala fuliyaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ka mid yihiin xarunta keliya dhaqista oo maalin walba in ka badan 120 qof keliyaha si free ah loogu dhaqo, iyo xarunta qaran ee bangiga kaydka dhiigga oo maxay ahayd ayadana dadka Soomaaliyeed oo dhan xilli kastay u baahdaan dhiig ay si free ah ama bilaash ay ugu soo qaataan. Waxaa kaloo jira mashaariic kaloo caafimaad iyo nafaqo oo ay dalka ay ka wadaan, ayaga oo soo marsiiyey hay'adaha WFP ama WHO ama maaragtay hay'ado kale soo marsiiyey. Aad baan ugu mahadcelinaynaa walaalaha Boqortooyada Sacuudi Carabiga garab istaagaasi shacabka Soomaaliyeed ay garab taageen, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa fursadaha noocaana inay ka faa'iidaystaan inta campaign-kan u socdo, dadka isdiiwaan geliyaan, qalliinadaas lacag la'aanta ay ka faa'iidaystaan ugu baaqayaa.
Mashaariicda gaarka ah ee laga bilaabay xirmadan ayaa waxa ay ka kooban tahay toddoba mashruuc oo gaar ah, kuwaas oo diiradda saaraya dhinacyada muhiimka ah ee nolosha. Cabdinaasir Socdaal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.